Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba ay joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Fiidiyoga haddaa dhegaysatid, weligaa qof wax ma ka baryi doontid. Sida kale haddaa u dhahnana, weligaa qof ma aamini doontid, dadka kon kugu dhow ha ahaado hadduu doono. Fiidiyoga waxaa idinkula wadaagayaa laba qiso. Qof faqri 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 ahaa oo ku shilin aan meel u oolin, maantana maalqabeenkii ugu sareeyay ah. Waxayna ku saabsan tahay fadliga istikfaarta iyo khatmul qur'aan biaqalil ayaam, faa'iidada ay leedahay. Qisadan waxaa nala wadaagaya wiil. Wuxuu leeyahay wuxuu dhashay dalka Liibiya. Wuxuu dhahay waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan waxbarasho u joogay dalka Masar 2 sano. Markaan aan qisada idiinla wadaagayo, 2 sano ka hor ayuu dhintay aabahay. Marka aan Masar wax ka baranayo, haddana waxaan isku dayay inaan shaqeeyo si aan hooyaday iyo walaashay aan ugu diro wax qarashaad ah. Aabahay marka uu dhintay kadib, nolosha gurigeena waxay noqotay nolol faqri ah. Aabahay wuxuu ahaa qof biilka reerka iyo nolosha reerka meel saara oo ku dadaala, laakiin aaba markuu dhintay howsha waa nagu adkaatay. Anoo Masar joogo wax baranayo ayaan haddana shaqeynay si aan hooyaday iyo walaashay oo markaa Liibiya ku sugnaa aan masaariif ugu diro. Nolosha waxay sidaas ahaato, wuxuu dhahay aabahay inta uu yaraa waxaa jiray nin kale oo walaalkii ah, anigana adeerkay ah ayuu dhahay, ayuu markuu yaraaba hantida uu ku qoray oo ammaane ahaan guriga markaas aan deganeyn adeerkay magaciisa ayaa ku qornaa. Aabahayna dadaal unbuu ka waday markaas. Kadib aabahay markuu dhintay, guriga waxaa degnaa hooyaday iyo walaashay, anigana waxaan kusoo maqnaa dalka Masar. Hooyaday ayaa ila soo hadashay maalin maalmaha kamid ah iyadoo aada u murugeysan. Waxay dhahday adeerkaa wuxuu dhahay gurigan anaa ku qoran, walaalkayna wuu dhintay, laba mid sameeya: kira iska bixiya ama iskaga guura. Ee guriga waa kasoo gurnay, adeerkaana guriga wuu qufushay. Wuxuu dhahay aad iyo aad iyo aad ayaan u murugooday, aad ayaan u fikiray. Qof ayaan qisadeeda la wadaagay, qofkii ayaa wuxuu igula taliyey qur-aanka inaan aqriyo, istikfaarta inaan ku dadaalo, qiyaamu leylkana aan u kaco, Ilaahayna waxaan uga baahanahay aan weydiisto. Wuxuu dhahay wiilkii sidii ayaan sameeyey, istikfaarta kala go' ma laha, qur-aankana waxaan ku dadaalaa inaan waqti gaaban ku dhameeyo, maalmo yar, habeenkiina waa kaca oo Ilaahay baan u sheegtaa dulmigana lagu hayo. Aad baan u murugeysnaa. Maalmo kadib, isbuucyo kadib, bilo kadib, adiga muddada muu sheegin, laakiin in badan marka aan saas ku waduu dhahay, hooyaday ayaa subax subaxyada kamid ah ila soo hadashay iyadoo aada u faraxsan. Waxay dhahday adeerkaa guriga wuu noo furay, wuxuuna na dhahay dega. Markii hore wuxuuna dhahay dega oo kira iska dhiiba. Waa degnay. Haddana isbuuc kadib wuu nagu soo noqday, wuxuuna dhahay raalli ahaada, guriga marka hore baabihiina iska lahaa, aniga magacayga unbaa ku qornaa, guriga milkigiina waaye, waxbana idinkama rabo, deganaada. Wuxuu dhahay aad ayaan ugu farxay in hooyaday aabbahay guriga, hooyaday iyo walaashay gurigoodii loo soo celiyey. Farxada iyo ahayd, laakiin culeys kalaa jiro, masaariif ma haysanin hooyaday iyo walaashayba. Ani waan shaqaynayay, cibaadadeydina waan watay oo ahayd istikfaarta badan oo xad la-aan ah iyo qiyaamu leyl, habeenkii inaan u kaco Ilaahay weydiisto waxaan u baahanahay, iyo qur-aanka inaan ku dhameeyo maalmo kooban. Markay nolosha saas ahayd, sanad kadib waxaan ku noqday, uu dhahay, dalka Liibiya. Marka aan ku noqday, nin oo warshadaha yaryar ee wax soo saara, daawo dhireedka iyo waxaas ka shaqeeya iskale ayaa ii yeeray. Wuxuu dhahay aabbaha intuu geeriyoonin hal sano ka hor wuxuu ii dhiibay lacag, wuxuu ii dhahay warshad iigu samee. Kadibna wuxuu igu dhahay adiga ka shaqee oo dakhliga oo shaqaalanimada qaado, anigana raasumaalka ha ii haro. Marka warshadii waatanaa, aabbaha ayaa iska lahaa. Warshadii way shaqeysay, wayna barakowday. Warshadaha gobolka ku yaalo oo yaryar iyada ayaa ugu dakhli badan. Waxaan rabaa maadaama aabbaha uu dhintay, wiilka keliya uu ka tagayna aad tahay, inaan warshadii kugu qoro. Wuxuu dhahay waa baxnay, dukumiinti ayuu iiga sameeyey in warshadaas aniga aan leeyahay. Warshadda waxaa kasoo xarooduu dhahay dakhli aad iyo aad u badan.
Ilaahay baa mahadaas iska leh. Mar hore waxaan ahaa faqiir isagoo arday ah reerkiisa u shaqeeya, laakiin maanta waxaan ahay milkiile warshad wax soo saareysa iska leh. Ilaahay fadligiisa ayaan ku gaaray, suma fadliga istikfaarta. Kadib wuxuu dhahay waxaan sameeyey lacag ayuu soo siiyey ninkii uu dhahay warshadda ayaa sameysay, lacagtan waxaan ku iibiyey, uu dhahay, guri yar. Gurigii yaraa ujeedkiisa wuxuu ahaa maadaama ani aan shaqeyno weli yarahay inaan kireeyo, lacagta kirada aan ka qaadanana masaariif dakhli ay noo noqoto, masaariifta gurigeena, yacni biilka reerkeena. Sidii aan sameeyey, uu dhahay, guriyaankii aan iibiyey, gurigii waa kireeyey, waa biilanaa lacagtiisa. Kan hooyaday iyo walaashay deganeedna wuxuu noqday milkigeena oo adeerkay markaan imaaday magaceyga ayuu ku qoray, magaciisa wuu ka wareejiyey. Waxaan la iibsanay gaari, gawaarida ugu qaalisan markaas wadanka ugu dambeeyo. Warshadeydina waa ii shaqeysaa, waxaana ku dhahay maal qabeen. Qisadan maxaa ka faa'iideynaa? Qisadan laba arrinba waa ka faa'iideynaa. Cidna weliga ha aaminin. Hadda ninkan oo adeerka ah reerkan wuxuu u balanbaliyo banaanka ugu saaray hanti ayaga lahaayeen waaye. Aabbahan marka uu noolaa hadduu hooyada sirta u sheegi lahaa, ama ilmihiisa haba yaryaraadaan hadduu doonaan hadduu u sheegi lahaa, ama dukumiintiga asaga magaciisa uu ku daysan lahaa oo qofna aanu u dhiiban lahayn, maanta wiilkiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa ma dhibtoon lahayn. Marka arrimahaaga adiga ha kugu ekaadaan, cidda aad aaminto ha ahaado waalidkaaga ama dadkii aad dhashay. Wixii milki ah, wixii hanti ah, iyadoo dukumiinti la helayo oo magacaaga aad ku qoran kartid oo beri dadkii kaa dambeeyay sidii xaqi ee Ilaahay ugu talagalay u dhaxli karaan, maxaaba dad kale ugu dhiibanaysaa? Waxa kale ka faa'iideyna qisadan waxaa waaye, haddii culeys kuu imaado cidna ha u sheeganine, Rabbul caalamiinka u sheego, malakul muluuk u sheego. Ilaahay baad haysataa awood badana ah, maxaa bani aadam ugu cararaysaa? Wiilkan cidna ugama dacwoonin, adeero kale ma dacwoonin, dowladda ma dacwoonin, Ilaahay buu baahidiisa u sheegtay. Ilaahayna sida uu rabay si qurux badan ayay noloshiisa uu ugu bedelay. Qisada labaad waa tan oo kale iyadana. Qisadan waxaa ka sheekeeyay wiil u dhashay dalka Ciraaq. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arku dhahay application la xayeysiinayo, maalgashi sameey iyo wax saas oo kale ah, ganacsiga online-ka. Lacagaan ku darsado, uu dhahay, application un weeyaan. Qof ayaan ila hadlay, uu dhahay, oo iisoo jawaabay su-aal markaan weydiiyo. Waxay dhaheen lacag soo dirso, waa lagugu shaqeynaya, lacagtaada way kuu badanaysaa. Waaya waan dir, uu dhahay, lacagtii. Waxay i dhahayaan, uu dhahay, lacagtaada way kuu shaqeysay, intaasaa kugu korortay. Haddana mar kale hamiyaa i galay, waxaan lacag kalaan diray oo waxaa i dhahaya message aa la iisoo diraya iyo muuqaalo fake ah oo waxba ka jirin. Lacagtaadi waa kaas, magacaaga ku qoran, intaasay kuu mareysaa, soo dirso. Markii dambe waxaan uu dhahay lacagtan waa u baahanahay bee iisoo dira. Waxay dhaheen shuruudaha u yaalo kambaniga, shuruudahaas wuxuu yahay xad in la gaaro lacagtaas, xadkaas markay ku gaarta ayaa lagu bixinayaa. Soo kordhi, soo kordhi, soo kordhi ay lahaayeen. Markii dambe wax iisoo jawaabo waa waayay. Lacagta markay kumanaano doolar sii maraysa ayaan wax iisoo jawaababa waayeyba. Meelihii aan dadka wixii ii jawaabi jiray application ahaaya iyo qof bani aadan ahaayaaba, wixii iisoo jawaabi jiray si kasta haddaan wax ugu qoro iima soo jawaabayaan. Meeshuu joogo ma aqaani, magaciisa ma aqaani, muuqaalkiisa ma aqaani. Wuxuu dhahay niyad jab weyn aa igu dhacay. Niyad jab weyn hadduu igu dhacay, anigoo iska fikiraya oo noloshii mugdi igu noqotay oo wixii aan ku haminayay oo dhan baaba'een, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqlay nin sheekh ah oo dhahayo qofkii istikfaarta badiya Ilaahay kurbada wuu ka feydaa. Bas waa joojiyey, dhahay, application iyo mobile iyo online waxaas oo dhan waa joojiyey. Waxaan bilaabay istikfaarta. Istikfaarta ayaa waxaan u aqriyaa xisaab la'aan. Suuratul Baqarana maalin walbo waan aqriyaa. Suuratul Baqara qofkii tijaabiyey, Qur'aan Ilaahay waa tijaabo ma gale, qofkii la noolaaday wuu arkay faa'iidadeeda. Kadib wuxuu dhahay wiilkan ayaa waxaan shaqo ka helay maalin maalmaha ka mid ah kambani electronic iibiya. Kambanigii u shaqeeyay misna waxaa iga soo galay dakhli kii la iga dhacay 3 jibaar iyo 4 jibaar ka badan, ka bar ka badan, ka qabow badan. Ilaahay baa ku mahadsan.
Fadligaas waxaan gaaray fadliga Ilaahay suma fadliga istiqfaarta iyo Suuratulbaqara. Wuxuu dhahay, hadda waxaan ahay nin niyad wanaagsan, lacag application ku jirto ama qof aan aqoonin loo dhiibto mahe, lacagaan aniga gacanteyda ku haysto ayaan haystaa. Waxaan ahay qof maalqabeen ah, waxaan ahay qof shaqeeya oo mishaar ku tashta bisha, alxamdulilah. Fadligaasna waxaan ku gaaray istiqfaarta ayaan faa'iidadaas ku gaaray. Qisadan iyadana waxaan ka faa'iideynaa, weligaa cidna ha aaminin. Ninkan wuxuunbuu iska aaminay, dad ahaayeena iyo robot ahaayeenaaba, cidunbuu aaminay, ciddii uu aaminayna cidladaasay kaga dhaqaaqday. Kadib markuu fashilmayna, bani aadam kale ma uu cararay? Maya. Dowlad muu u yeeray? Waalidkii walaaladii muu sheegay? Maya. Ilaahay buu gacmaha kor u taagay. Ilaahayna addoonkiisa ma dayacayo. Alaysa Allaahu bikaafin cabdaha, Ilaah asagaa dhahay, Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku filnayn? Bala, Ilaahay waa ku filan tahay. Marka qisooyinkan waxayna barayaan inaan Ilaahay ku xirnaano, inaana quusanin, inaan niyad jabin, inaana iska fadhinin, inaan gacmaha isdul saaranin. Inta aa fikiri lahayd oo maxaa sameysaa, maxaa horumarkaa kuga kaalmeyn karo aa ka fikiri lahayd, waxaa dhaantay inaad ka fikirtid sidee adiga iyo Ilaahay cilaaqada idin dhexeyso aa u hagaajin kartaa. Markaas waa guuleysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.